Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Runtii marka koowaad iyo mar walba mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Isagaan ugu mahadnaqaynaa khasaaraheenna sahlay oo runtii intaa hadda waxaan odhan karaynaa waa intii ugu sahlanayd ee lagu xakameeyey, mar haddaan naf go'day jirin. Alxamdulilaah, waxaa sidaa la sheegay xilligaa jananka iyo taliya qaybeed ka warbixiyeen oo 2:40 qiyaastii ahayd dabkaasi uu ka kacay Alxayaad, cusbitaalkan Alxayaad. Runtii waxaan aad iyo aad halkan ugaga bogaadinaynaa ciidanka dabdamiska oo mar walba heegana, oo runtii ah niman u feejigan shaqadan oo u tababaran oo aan wakhti iyo jaanis siinin dabkaasi markii uu kacay markiiba la soo falgalay. Runtii tacab weyn oo nafhurnimo aana geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee labada qaybood oo iyaguna la soo wadaagay dabdamiska inay goobta soo gaadhaan si ay amniga dibadda iyo gudahaba ula sugaan oo u gacan siiyaan ciidanka dabdamiska. Runtii waa ciidan lagu faano oo runtii sharaf mudan oo aan aad u ammaanayno ciidanka dabdamisku hawsha uu hayo oo ah hawl nafhurnimo ah, runtii hawl nafhurnimo ah, iyadoo uu u mudan yahay oo hogaaminayo oo safka hore uu kaga jiro jananka ciidanka dabdamiska, oo runtii aan aad ugu ammaanayno tadxiyada uu samaynayo iyo nafhurnimada. Sidaa la sheegay, shirkadaha korontadu runtii dhib weyn baa maaragtay, halis weyn bay dee inagu hayaan. Waxaa fiila iskor maraysa ee dusheenna saaran, xilligay doonaan ayay maaragtay dab dhalin karaan oo maanse dhalin karaan. Shirkadaha sidaa jananka iyo taliya qaybeedku sheegeen, qorshahooda dabgelineed ee magaalada dib ha ugu noqdeen. Waxay u baahan tahay dib u eegis. Waxaa iyana dib u eegis u baahan inay heeggan ku jiraan oo mar walba ay iyaga laftoodu leeyihiin ciidan heeggana, maadaama ay tahay korontadu wax xasaasi ah oo wakhti kooban dhib badan geysan karta. Runtii dhismahan gubtay wax badanoo qalaba oo muhimina way badbaadeen. Kolley dib baa baadhista laga soo sheegi doonaa oo ciidanka dabdamisku, khayr Allah siiyo, uu maaragtay dabkii ka xakameeyey. Qaybtii dabku ka dhashayna dhibaato badan iyo maaragtay gubasho badan baa gaadhay, iyadoo qalabkaa la sheegayna uu sahlayey meesha ay ku dhisnayd iyo dawada iyo kiimikada ku jirtayna ay dabka saacidaysay. Laakiin runtii dadaal weyn oo la galay darteed waxaa noo muuqata sida guud in dhul badan oo muhima iyo qalab badan oo muhima ay badbaadeen. Inta dhaawacantay isagoo sahlan dhaawacaasi, dhakhaatiirtuna ay la tacaali doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay maaragtay ha uga dhigo jihaadka iyo nafhurka ay ku jireen, Ilaahay maaragtay ha ku badbaadiyo iyagana. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Ciidamadana mar walba sidaas inay isugu duubnaadaan, dabdamiska iyo ciidanka booliisku, oo ay u feejignaadaan, ma garanaysaa, in mar walba ay iman karaan arrimo noocan oo kalea iyo dababkan iyo qaraxyada ka dhici kara korontadan aan habaysnayn. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.